Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Wardoon oo xiliyadan oo kale si toosa aad uga daawataan xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Wardoon aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa qodobada maanta idinkugu haya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maanta booqday xarunta gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku amray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga in sare loo qaado dardargelinta qorshaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta gaashaandhigga oo uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga iyo weliba taliyaha ciidamada xoogga ayaad barnaamijka haddii eeba laga helo aad ku daawan doontaan. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya maanta waxa ay magacaawday guddi ka kooban 4 xubnood oo golaha sare waa golaha aqalka sare kala shaqeyn doona sidii xal loogu geeri lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubnaha golaha wasiirada ka tirsan ee loo magacaabay guddigaasi. Barnaamijka Wardoon qodobada kale aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah golaha dhaqanka nabadeynta iyo dib u heshiinta Soomaaliyeed oo maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay iyo waxa ay taageereen madaxweynaha cusub ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Cadaado oo halkaasi ay ku doorteen baarlamaanka Galmudug, waa madaxweyne Axmed Baasto. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid a odayaashaasi oo kulankaasi ka hadlaya taageerayna madaxweynaha cusub. Qodobada kale ee Wardoon haddii eeba laga helo intuu socdo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah weli magaalada Muqdisho gaar ahaan xarunta tiyaatarka qaranka waxaa ka socda ololaha loogu magacdaray Isxilqaan, waxaana maanta halkaasi gaaray oo ka qayb qaatay ololahaasi xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya iyo weliba dad qurba joog ah oo dhowaan magaalada Muqdisho soo gaaray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid a golaha wasiirada ee halkaasi ka hadlay. Qodobada kale ee barnaamijka Wardoon aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo degmada Waaberi waddooyin soo gala ka bilaabay dhismo. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaan barnaamijka daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa Wardoon haddii eeba laga helo intuu socdo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ka hadlay aragtidooda ku aadan shirka maamul goboleeda dalka ee ka socda magaalada Garoowe. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhay intaan si toos ugu jirna barnaamijka Wardoon ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabdifataax Macalin Nuur ayaa barnaamijka idiin soo saaray oo halkan idinkaga tabin doona. Dhanka farsamada waxaa inoo fadhiya Cabdiraxiin Caylaawe, kaamiradan waa Faarax UK. Daawadayaal kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Wardoon. Waa hagaag, kulan wacan mar kale daawadayaal. Si aad ku maqlayseenba hordhaca barnaamijkeenna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta booqday xarunta wasaaradda gaashaandhigga, halkaasi oo uu kula kulmay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga iyo qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka qayb galay munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in looga baahan yahay talisyada ciidamada gaar ahaan ciidanka xoogga dalka iyo weliba wasiirka gaashaandhigga inay dardargeliyaan sida uu sheegay la dagaalanka xarakada Al-Shabaab oo ciidamada looga baahan yahay in ururka Al-Shabaab ay ka xoreeyaan gobollada iminka ay ku sugan yihiin. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Aadan Indhaqarshe oo sheegay in ciidamada xoogga dalka ay u diyaarsan yihiin sida uu hadalka u dhigay la dagaalanka xarakada Al-Shabaab, haddana ay jiraan tababaro kala duwan oo ciidamada ay helaan. Waxa uu taliyaha ku bilaabay.
Maanta waxaan la dagaalamayna cadow aan la garanayn oo nala dhashay oo gurigayaga jooga oo cuntada nala cuna oo nala seexda oo nala shaqeeya, isla markaasna cadow nala ah, Soomaali ah, afkeena ku hadla. Ma sahlana marka inaan u diyaar garowno ninkaas sanadkaga dhicin lahayn, wax sahlan maaha. Laakiin saraakiishu waxaa ku boorinaya inaad la timaadaan khidadii iyo waaya aragnimadii iyo qaabkii aan kula dagaalami lahayn dadkaas aan ku fulino. Aad baan kugu boorinaya. Waxaan is leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, prime ministerka iyo wasiirkaba way ka go-an tahay daryeelka ciidankan. Isku sheegi mayno ciidanka dhaqaalaha dalka ka soo baxaa 60% iyo wax ka badan annagu nagu baxaa. Waxaan dareemaynaa marka mudan ra-iisul wasaare in qaranka xilkii naga saaraa ee waajibaadkii aad gudateen, waxaan u fadhinaa keliya inaan annagana idin tusno markii aan intaa naloo guday inaan muujino kaalintii ugu jirtay een xoreyno dalkan.
Waxaana naga go'an sanadkan 2019-ka inaan qabanno wax weyn oo aada iyo aada u ballaaran oon isku furno waddooyinka magaalada dalka Soomaaliya, min Kismaayo ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Baydhabo ilaa Buuranta ka dhacday.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo hadlayey. Dhanka kale waxaa ka hadlay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Amar Dambe oo sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay xilligan u diyaarsan yihiin, sida uu hadal ku dhigay, la dagaalanka xarakada Al-Shabaab, ayna jiraan tababaro kala duwan oo ciidamada ay helaan. Wasiirka ayaa ka hor caddeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay diyaar u yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan, sida uu hadalku dhigay, la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Waxaa wasiirka hadalkiisa ku bilaabay.
Mudane Ra'iisul Wasaare, saa la socota go'aanadii adigii iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ahaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la tayeeyo, la dhiso, loona diyaar garoobo sidii dalka loo xureyn lahaa, runtii loogu xureyn lahaa cadowga Soomaaliyeed. Oo maanta aad dhegaysanaysay heestii 14 October ee u qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad bay u mahadsan yihiin kooxda Horseed ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Heestan markaa maqlay markii labaad waaye, runtii qiiro badan ayay i dhalisay. Waxaan nalaga rabaa marka sidii aan ugu dhaadhin lahayn ama qarankan ummaddan Soomaaliyeed badbaadadeeda aan u badbaadin lahayn. Insha Allahu tacaala, sidaa taliyaha uu sheegay, taariikhda dib uguma laabanayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waqtigana cariiri waaye. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan diyaar u nahay taladii ahayd aad soo jeediseen adiga iyo madaxweynaha oo ahayd in loo diyaar garoobo sidii loo xureyn lahaa dalkan qeybihiisa kala duwan, sida hadda taliyaha uu sheegay. Insha Allahu tacaala, aan ognahay inaa idinka go'an tahay in aad garab istaagtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, hadday noqon lahayd mushaaraadkii, hadday noqon lahayd horumarintooda, hadday baahiyahooda dhan inaad diyaar u tihiin. Annagana ka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska wixii hore waa dhammaadeen, annaga hal ayaan nahay. Waxaan kuu sheegaynaa inaan wada shaqaynayno, inaan far aan nahay, inaan taladii iyo tusaalada dalkan aan wada leenahay. Insha Allahu tacaala, annagoo wada jirnina aan guush wada gaari doono.
Gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo isna ciidamada la hadlay ayaa ku celiyey in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay, sida uu hadalka u dhigay, ciidanka xoogga dalka, ayna dhammaystiraan dhammaan agabka ayna u dhammaystireen dhammaan agabka ay u baahan yihiin si ay gacan uga dhigaan dalka oo dhan lana soo afjaro la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku amray wasiirka gaashaandhigga ee ciidama waa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Amar Dambe in la dardargeliyo tababarka la siiyo ciidamada xoogga dalka iyo weliba la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha oo hadal dheer goobtaasi ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Waa fursad weyn. Waxaa fursad weyn ah in halkan ay isugu yimaadeen saraakiishii oo dhan ee waddankoo dhan ka kala yimaadeen dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama saraakiishii oo taliyihii iyo abaanduulihiiba ay joogaan halkan, waa maalin fursad weyn oo aan wax isu sheegi karno. Xaaladda waddanku uu ku sugan yahaa waxa ay tahay xaaladda idinka la idiin baahnaa. Xaaladda waddanku ku sugan yahay waxa ay tahay in taariikhdu ay kala qorayso idinka iyo kuwii heestii 14-ka Oktoobar ee ciidamada Horseed ay ka sheekeynayeen. Idinka oo u soo labistay inaad dalkiina difaacdiin, ummadda Soomaaliyeed u samaysiin mustaqbal fiican, ee ku soo celisiin taariikhda meeshuu ciidankiinu ka lahaa oo ahaa waqtigii aad ahaan jirteen libaaxyadii Afrika oo dhallinyaro uu ahaa Taliya Daahir. In ciidan dib loo dhiso, dalka dib loo xoreeyo, laga dhabeeyo heestii dhiib canshuuraha ay noo sameeyeen kooxda Horseed. Idinkoo rabaa in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato fursadaheeda mustaqbalka oo dhinac sharafeed iyo dhinac kheyraadba. Idinkoo rabaa dadka Soomaaliyeed in karaamadooda la ilaaliyo. Iyo waxaa iska soo horjeeda taariikhda garab kale ka ah kuwii naloo sheegayay oo raba inay hooyooyinkeen laayaan, inay laayaan carruurteenna, inay naga tirtiraan taariikhdeenna, kuwaasoo iyagu carruurta ay dhaleen u dirsada iskoolle dibadda ku yaalla.
Iyagoo aabbayaalaha aan isu soo qarxin, ka shaqaysta inay lacag ka sameeyaan ummadda Soomaaliyeed, inay baabi'iyaan, ah calooshoodu shaqaystayaal, ku qaraabta diin oo sheegta urur diimeed oo culummadoo dhamm ay noo sheegeen inaanay diin ka turjumayn. Diin sheegaysa ma jirto inaad hooyo Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo 5 jir ama 6 jir ah aada dishid. Diin sheegaysa ma jirto inaad wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed qarax ku soo xirtid ay isqarxiyaan. Waxay u shaqeeyaan waa dan gaar ah. Haddii ay diintaasi dhab ka tahay, kuwa iyaga madaxda u ah ayaa qarax isku soo xiri lahaa ama carruurtooday ku soo xiri lahaayeen. Macnaheedu waxa ay tahay waxay ka shaqeeyaan wax ah dan gaar ah oo waxay mushaar ku qaataan inay ummadda Soomaaliyeed laayaan. Idinkuna waxa aad u taagan tihiin oo aad u seexan weyseen inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan. Macnaha taariikhdu laakiin waxa ay tahay waa sanad sanad, waa qarni qarni, waa in la soo afjaraa. Si taariikhdaas loo soo afjaro marka waa inaad u shaqaysaan si hore sidii hore si ka duwan. Waa inaad tihiin ciidan tayaysan, tirsan oo la og yahay meesha ay kala joogaan, ka madax bannaan musuq maasuq, kala dambayn leh, aan lagu shaqayn dan gaar ah ama qolo gaara aanay ku shaqaysan. Kuwa wax laynaya iyo kuwa badbaadinaya waa inay kala dhaqan duwan yihiin. Haddii aad ku dhaqantaan dhaqanka kuwa wax laynayo kale, waxaa la hubaa inaadan wax badbaadinaynina. Waa inaad kala duwanaataan. Kuwana waa in laga cararaa, waa kuwa wax laynaya, kuwana waa in lagu soo cararaa, waa kuwa wax badbaadinaya. Ciidamadii Soomaaliyeed oo taliyuhu uu ku jiray oo la dhihi jiray libaaxyada Afrika waxay ahaayeen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oon aaminsanayn qabiil, oonan ka shaqayn musuq maasuq, oo ay taariikhdaas u baxday waxaan ahay naftii hure, oo sarkaalka iyo dablahu ay isugu mid yihiin marka la yidhaahdo ilaalinta calanka iyo ciidda, oo aaminsan macno ka weyn macnaha alifluhu ximbaarsanaa ama generaalku ximbaarsanaa, oo macnaheedu ay tahay macno Soomaalinimo. Haddii aad haysataan marka madaxweyne diyaar u ah inuu idinkala shaqeeyo, xukuumad diyaar u ah, haddii aan diyaar u nahay inaan xuquuqdiinna meel marino, waxaa u baahan tihiin inaad kasbatiin shacabka. Kooxda Horseed inay qaaddo heesaha dhiib canshuuraha oo ay u sheegto ganacsatada Soomaaliyeed keliya lagu bixin maayo canshuuraha. Waxaa lagu bixinayaa kuwa loo dhiibay inay yihiin kuwo lagu aamini karo, kuwa la siiyey inay ku qabtaan shaqadii loogu talagalay, dadku ay ka dareemaan jeebkooda, sababtoo ah amnigaad hagaajiseen oo dhaqaalahooda kor u kacay oo waxay rabaan inay canshuur dheeraada bixiyaan. Isla xisaabtanka dalka ka jira waxaan aaminsanahay muhiim inay tahay idinku inaad hormuud ka noqotaan. Haddii la xisaabtamo oo ummadda Soomaaliyeed oo ay xisaabtanto oo la yidhaahdo yaa wakti ku bixiyey dalkiisa, dad badanaa ku bixiyey, yaa dhaqaale ku bixiyey, cid badanaa ku bixisay, yaa maalin dalku uu dhib ku jiro dhib ka saaray, dad badanaa u soo istaagi kara, yaa dhiig ku bixiyey oo naftooda soo qadimay, marka la yidhaahdo waa idinka keliya. Wiilasha iyo gabdhaha aa madaxda u tihiin oo furunta dagaalka jooga oo naftooda qadimaya, mas'uuliyadda idinka saaran. Kuwiina saraakiisha oo garbahooda guduudan yihiin oo garaadaha waaweyn haysta oo halkan fadhiya, wiilasha iyo gabdhaha hooyooyinkood iyo guryahoodii ka soo tegay oo aqbalay inay dalkan difaacaan, oo diyaar u ah dalkan inay xoreeyaan, oo aqbalay idinku inaad madax u tihiin, mas'uuliyad ayaa idinka saaran. Mas'uuliyaddaasi waxay tahay idinka madaxnimadu inay daacad idinka tahay, hoggaannimadu inay daacad idinka tahay, iimaan inaad leedihiin, inaadan dhiiggooda ku ciyaarina. Soomaaliya waxay maraysaa dariiq ka duwan dariiqii hore, waxay u jeedaa iftiin ka duwan iftiinka hore, waxay haysataa madax ka duwan madaxdii hore.
Waxaa ka jira nidaam cusub oo dowladeed oo ka duwan tii hore. Waxaan ku amrayaa ama farayaa taliyaha, anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca madaxweynaha, in laga dhabeeyo isla xisaabtankaas dhaba. In laga dhabeeyo isla xisaabtankaas dhabta ah oo aan nahay ciidan tirsan, tayaysan oo leh tusaale midaysan. Ciidan tirsan, tayaysan oo leh tusaale midaysan. Waa in la og yahay ciidankaasi meesha ay joogaan iyo meesha ay u socdaan iyo sida ay ku tegayaan. Intaas iyo idinkoo ilaaliya wiilasha iyo gabdhaha dhiiggooda soo qadimay sharaftooda oo qoryaha haystaa oo cadowga difaacaya, iyo annaga oo ah madaxda oo nala ka rabo inaan idiin soo dhammaystirno agabkiinna. Ugu dambayntii, waxaa loo baahan yahay ciidan ka fikir duwan kii hore. Waxaa loo baahan yahay ciidan qaabkay u dhaqmayaan ay ka turjumayso isbeddelka dalka ka socda. Waxaa loo baahan yahay ciidan saacadaha iyo sakanada ku xisaabtama. Sidaas daraaddeed waxaan maanta idinkugu imid inaan idinkaga mahad celiyo shaqada wanaagsan oo hufan aad dalka u haysaan. Laakiin wakhtigoo nagu socdo awgeed waxaan leeyahay oon idiin sheegayaa maalin kale nagama dhumi karto. Maadaama aanay maalin kale naga dhumi karin, annagoo gacmaha is haysanna aan dardar gelinna shaqada. Waana mahadsantiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayuu daawadayaalkaasi ahaa oo maanta boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka kula hadlayay xarunta gaashaandhigga. Waxaad weli si toosa u daawanaysaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad la socotaan barnaamijka Wardoon. Qodobo dhowr ah oo barnaamijka qaybka ayaa idinku soo foolle. Magaalada Muqdisho waxaa weli si habsami leh uga socda barnaamijka Isxilqaan oo hore ugu dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba dad qurba joog ah ayaa maanta waxa ay gaareen ama ololaha Isxilqaan ay qayb ka noqdeen, iyagoona tegey xarunta National Theatre ama halkaasi oo ay ka bilaabeen ololaha Isxilqaan. Haddaba maareeyaha tiyaatarka Abwanguure ayaa ugu horeyn ka hadlay, waxaana ku xigsan doonaa qaar ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya.
Wasaaradda dhallinyarada iyo dhallinyarada qurba joogta ah oo la socota. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa wasiirka maaliyadda ahna guddoomiyaha guddiga dib u dhiska golaha murtida iyo wacyigelinta, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa gabdhaha Soomaaliyeed ee jeebkooda furay, ee naf iyo maal waxay hayeen keenay, ee noo keenay shabiitada, lacagta loogu deeqay. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa maamulka gobolka Banaadir oo haddii alla guuroon yahay aan kala harin oo nadaafadda ka wada asaguna dhinaciisa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa wasaaradda caafimaadka oo iyaduna goobjoog ah, gobolladii Waaberi oo aan kala harin. Dhammaantiin waxaan idin leenahay guul iyo garasho wacan. Hawshaan ololahan Isxilqaan ee madaxweynaha Soomaaliya oo uu dhagax dhigay oo tiyaatarku nasiibka u helay inuu noqdo xarunta ugu horreysa ee dhismaha lagu bilaabo, waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed cid walba inay kaalinteeda ka qaadato. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada walaalayaal, guul iyo garasho wacan.
Ummadda Soomaaliyeed oo sida uu u dulaysan yahay iyo siduu yahay aa aragtaan, dadyo Soomaaliyeed ayaan maanta joognaa oo dhowaan dhagax dhigay madaxweynaha ummaddu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa nasiib wanaaga in dadka Soomaaliyeed maanta gacanta isqabsadeen oo ay doonayaan dalkooda inay dib u dhisaan, gacmaha ku dhisaan, gacmahooda ku dhisaan, inay gacmahooda ku dhisaan, inay diyaar u yihiin dadka Soomaaliyeed ayaa muuqata. Waxaa maanta halkan la keenay alaabtii lagu dhisi lahaa baa la keenay oo dumarka Soomaaliyeed keeneen oo dad kaloo fara badani keeneen oo qurba joogtu keentay oo isugu jirta lacag iyo sibidh iyo alaabo kale oo alaabaha dhisma ah. Waxaa kaloo nasiib wanaaga in dad fara badani halkan maanta isugu yimaadeen oo la qaybiye dalkan Soomaaliyeed, loo qaybiye wasaarado iyo wakaalado, oo wasaarado waliya wakaalad waliba maalinta ay leedahay la isla wada garanayo. Waxaan doonaynaa markaa sidaan ku jirray kuma jiri karno, sidaan ku jirray kuma jiri karno, inaan ka baxno ayaan diyaar u nahay. Diyaar waxaa loo yahay markaa in cid waliba halkan ka qayb qaadato, qofka waddada marayaa soo baydho, Waxaan la hadlayaa maanta qurba joogtaan la hadlayaa, dadkii aan London kula kulmay ee aadka u qiiraysnaa baan la hadlayaa, dadkii aan Norway kula kulmay aadka u qiiraysnaa baan la hadlayaa, reer Minneapolis baan la hadlayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogta, dalkan dib u dhiskiisa waa wax innaga inoo yaalla weeye. Dadka dalkan dib u dhiskiisu inagu inoo yaalla, cid kale oo wax ku qabanaysa inaanay jirin waxaad ogaan kartaa. 27 sano ayaynu sii burburayna oo dhulka sii gelayna. Maanta sida uu nagu hogaaminayo ra'iisul wasaaraheenna iyo madaxweynaha, waxaan ku daba joognaa waxa weeye aan horseedna ka nahay soo celinta bilicdii ummadda Soomaaliyeed iyo magaalada tan Muqdisho oo ah magaaladeena, magaala madaxdeena, inaan soo celino, meelaha kalena ku daydaan oo meelaha ka dayacan ay dhisaan oo inagu gacanteenna ku dhisno ayaa loo baahan yahay.
Ay ka geysan karaan ayagoon u kala harin. Shamiitadooda waa wataan, dhaqaalahooda waa wataan, Guddoomiye Jawaari gabdhaheedu waa joogaan. Waxaa loogu talagalay wixii dhaqaale ana accountka si rasmi ah markii loo furo accounnadaa lagu shubayaa dhaqaalihii ay u diyaariyeen. Wixii kale ee dhagax iyo shamiito looga qayb qaadan karo iyo alwaax na waa uga qayb qaadanayaan, waa uga mahad celinaynaa. Hadda halkaan markaan ka tagnana waxay tegi doonaan garoonka Istaadi Muqdisho oo ay nadaafadiisa ka qayb qaadan doonaan wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga gobolka Banaadir iyo qurbo joogta, haddii Allah awoodda la ogolaado. Marka maareeyi waa joogaa, intaas aan maanta laga guddoomo qurbo joog.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho, waxaadna si toosa u daawanaysaan barnaamijka Wardoon. Qaybihiisa dhexe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Golaha dhaqanka nabadeynta iyo dib u heshiinta Soomaaliyeed xubno ka tirsan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay kulankooda si weyn ugu taageereen madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug ee dhowaan lagu doortay magaalada Cadaado. Odayaashani ayaa waxa ay sheegeen in ay si weyn u soo dhaweynayaan isbeddelka ka dhacay Galmudug sida ay hadalka u dhigeen, iyagoona sidoo kale taageeray waxqabadka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna dhaliileen xubno ka tirsan maamul goboleedyada dalka oo ay sheegeen in ay dalka Soomaaliya hoodaan kusii ridayaan. Haddaba qaar ka mid a odayaashii kulankaasi ka hadlay ayaa waxay aragtidooda u dhigeen sida tan.
Maalinba nin baa bedelaya, waa isbebedel dowladnimadu. Galmudug iyo baarlamaankeedii lagu as-aasay Galmudug oo labada madaxweyne hore u soo martay, haddana loo doortay Axmed Maxamed Baasto, aadaan u soo dhoweyneynaa, aad iyo aadaan u soo dhoweyneynaa. Odayaashu way taageerayaan doorashadaas si wanaagsan oo tiro le ilaa 60 iyo wax ku dhowaada ayaa codka siisay oo baarlamaankii lagu as-aasay Galmudug ah. Aadaan u soo dhoweyneynaa. Waxaanu u garanaynaa Baasto odayaasha Soomaaliyeed wax badan uu la shaqeeyey, Galmudugna waa raggii as-aasay. Muddo ku 7 sano 8 sano gaarayso uu wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa jiray. Waa nin aada u yaqaana Galmudug. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu u fududeeyo xilkaas. Asigana waxaan ku boorinaynaa in waxyaabaha yararka ahoo jira oo uu si tartiiba u dhammeeyo sidaan ku naqiinay. Waa nin ka bixi kara Axmed Maxamed Baasto xilka loo doortay. Odayaasha Soomaaliyeedna waa garab gelayaan insha Allahu, waana taageersannahay. Maantana halkan waxaan u joognaa taageeradiisa. Allaha.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaantiin inaad halkan ragga salaadiintaahu ay halka iskugu yimid. Waxaanan ka hadlaynaa waxa weeye insha Allahu tacaalaa hawl salaadiintu ay leedahay laftigeedu inay qayb ka qaadato. Marka kale halkan waxaan rabnaa inaan baaq ka jeedino wey iyo taageero. Marka loo koowaad waxaan taageeraynaa annagu horumarka, wanaagga iyo shaqada ay dowladda federaalka Soomaaliyeed waddo oo ku saabsan dhismaha ciidanka Dardargelinta shaqooyinka gobollada, wanaagga iyo sharafka iyo wasaaradaha iyo dhammaan arrintaas waxaa weeye waa taageeraynaa dowladda Soomaaliyeed ay hormoodka u yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Khayre Xasan Cali Khayre. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa haddaan nahay annagoo ah golaha salaadiinta nabadeynta iyo dib u heshiinta Soomaaliyeed. Kashir guddoon ahaan anigoo ah Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa annagoo isku waafaqsan golahan wuxuu soo dhoweynahayaa arrimaha degdega iyo ka fiirsashada ku dhisan ee dowladda Soomaaliyeed maanta ay waddo. Waa taageersannahay, waa soo dhoweynaynaa, waxaanan ka soo horjeednaa cid kasta oo doonaysa inay dowladda Soomaaliyeed majaxaabiso. Annaga mucaarad waa naqaanaa, caqligiisana waa naqaanaa, shaqadeeda waa naqaanaa. Mucaarad uma eka shaqada hadda socotoo kaleeto. Mucaaradnimadu ma ahan in dowladda wixii in la toosiyaa mucaaradnimo lagu yahay, laakiin waxa weeye toosin la'aan anaa kaa ridanaya. Waxa weeye waa kaa ridanaynaa, waa ka war adinkaa ina tuurayna, annagaa rabna inaan fulna. Mucaaradnimo maahan taas, waxa weye damacaa la yidhahdaa. Waxaanu leenahay mucaaradka damaca iyo dadnimo xumada wata cidna ma masaabacayso.
Inta aan ka aqaano Axmed Maxamed Baasto waa nin bulshada ku dhex jiro kana warqabo waxa ay ku sugan yihiin. Hogaaminkuna wuxuu u baahan yahay experience, maahan jaamacadan ka soo baxay, waxay u baahan tahay experience. Waa nin u leh dhaqankana yaqaano, hogaamintana yaqaano. Waxaana kula talinayaa, Soomaalidu waxay tiraa dherey ninkii u dhow ayaa lafaha kala baxo. Waxaan kula talinayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre in uu u dhowaado, uu la tashado. Qofka la tashado dowladdiisa iyo dadka ka sarreeya la tashadaana waa guulaysanayaa Ilahay idankiisa. Asagana waxaan kula dardaarmayaa intaas. Dowladda federaalka Soomaaliya iyadana waxaan kula sii dardaarmayaa in ay madaxweyne goboleedka Galmudug gacan ku siiyaan xilka culus oo ay loo dhiibay. Waxaan rajaynaynaa inay guulayso doonto Galmudug haddii uu madaxweynuhu la tashto, dowladduna ay gacan siisa. Dowladdana waxaan leeyahay ka tashada cadaawahoo isku tiirsanaada, ka tashada cadaawahoo isku tiirsanaada ayaan leeyahay. Isku tiirsanaada, isku tiirsanaada ayaan leeyahay. Ninka idin hamayo oo hunguryeynayo kursiga oo hunguri xumaha ah hala qabto. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Maadaama madaxweyne guddoomiyihii baarlamanka ee lagu aasaasay Galmudug iyo xildhibaanadii ay doorteen madaxweyne cusub, waa qori dhiib, xilku waa qori isu dhiib. Shalayta Cabdikariim buu ahaa, doraadna wuxuu ahaa madaxweyne Xeef, maantana waa Axmed Maxamed Xasan Baasto. Waa qori dhiib. Ma aqbalayno wixii o dhan baanu ridnay, ma aqbalayno annagaa iswada ridnay. Waa dhisan tahay dowladdii maamul goboleedka, haykalkeedii waa dhisan yahay, madaxweyne iyo madaxweyne baa isbedelaya. Sidaa awgeed waa shalay iyo maanta, waa in uu madaxweyne Xeefna ogolaado sidii shalay loogu wareejiyey inuu wareejiyo. Axmed Baastana waxaan leenahay ha noqon kuwii oo kale, ha noqon kuwii odayaasha diiday, ha noqon kuwii shaqada qaban waayey. Kuwa inaad Galmudug saldhig kuu noqoto oo aadan Xamar fadhiin oo aadan magaalo kala fadhiin ayaan isagana kula dardaarmay, xilkan Alla u fuudeeyo. Dowladda waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Khayre iyo dhammaan inta samafalka iyo horumarinta Soomaaliya jecel in la taageero dib u heshiisiinta caam ahaan Dhammaan gobollada Soomaaliya.
Kuwaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka golaha dhaqanka, nabadeynta iyo weliba dib u heshiinta Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho kana hadlayey xaaladda siyaasadeed ee Galmudug. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardoon, wuxuuna si toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirka madaxda maamul goboleedyada ee ka socda magaalada Garowe, waxayna shacabka sidoo kale ka hadleen waxyaabaha laga filan karo in shirkaasi uu ka soo baxo. Somali Cable ayaa mikrofoonka la dhex qaaday, waxayna aragtidooda u dhigeen sida tan.
Shirkan Garowe ka dhacaya waxa waaye shir loogu danayhayo ma ahan shacabka Soomaaliyeed, shir loogu danayhayo ma ahan. Maamul goboleedyada sideedaba waxay lid ku yihiin dowladda federaalka. Marna Baydhabo ayaa loogu dhigaa buunsho, marna Kismaayo ayaa loogu dhigaa buunsho, haddana tii saddexaadee ay Garowe ku cunuhayaan. Garowe ee hadda buunsho loogu dhigay. Marka buunshada Garowe markay soo dhammaystaan ayaa maaragtay war saxaafadeed laga soo saari doonaa. Wax ka soo baxaya oo natiijo ah oo shacabka Soomaaliyeed dan u ah ma jiraan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa dan u ah maamul goboleedyada inay hoos yimaadaan dowladda. Haddayna dowladda hoos imaahayn, nin walba qabiilka oo ka dhashay ayuu mooro ku ootay. Maamul goboleedkuna ma ogola in la gaaro doorasho qof iyo cod ah. Maamul goboleedyadu ma ogola, sababtoo ah haddii maamul goboleedyada ay ogolaadaan doorasho cod iyo qofa, muxuu ahay maamulka ay hadda haystaan waa ka burburayaa oo muxuu ahay hadda waxa waaye hogaamiye kooxeed camaley ay ku haystaan qabiilka ay ka dhasheen. Marka haddii doorasho hal qof iyo hal cod la gaaro, awoodda hadda ay haystaan ma sii haysanayaan, sababtoo ah dadka aqoon badan kana daacadsan shacabkuna ka jecel yahay ayaa soo baxaya. Marka in qofu soo baxdo ma ogola, dadkiyaa jawaan ugu jira ay ka dhasheen.
Waxaan leeyahay arrintaas ka jirta Garowe, maamul goboleedyadu waxay ka mid yihiin dowladda federaalka, waxaana laga ka mid tahay laga soo door dowladda federaalkana waxay hoostaga maamul goboleedyada. Taasna waxay tahay in ay yidhaahdaan maantay maamul goboleedyadu dowladda federaalka waa ka go'nay. Arrintaasu arrin ku habboonna maahan, arrin jiri kartana maahan. Maamul goboleedyadu ayagu wax ma goy karaan, dowladda federaalka ay hoos tagaan goboleedyada. Dowladda federaalkana waxay ka kooban tahay gobollada Soomaaliya oo dhan, waxay leedahay baarlamaan, waxay leedahay baawar sheerina ku yihiin. Waxaan leenahay arrintaasna waxay qusaydaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa fakar cad in looga hadlo. Kolley anugu aqoon-yahano badan, odayaasha dhaqanka, waxgaradka inay ka hadlaan anugu aan rabaa. Fakarkaasna aniga fakar qaldan oo leeyahay, sababtoo haddii jirto ama isfahan waay ou jiro, waxaa la rabaa in hoos loo xalliyo loogana hadlo magaalada Muqdisho. Maalinba in inta gobol la tago la yidhaahdo dowladda federaalka waa ka soo jeednaa, arrintaasu arrin sharciga iyo nidaamka loo dhisa maamul goboleedyada arrin lid ku ah weeye. Waxaa kaloo leeyahay dadka shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka, aqoon-yahanada, dadka dhisay maamul goboleedyadu inay feker cad ka qaataan, inay iska aamusnaadaan maaha. Hilbahaaga iyo ra'ligaaga iyo fekerkaaga haddii la raraayo inaad ka hadashay xaq u leedahay, inay Puntland ka hadasho sida haddaba Galmudug ka dhacday oo ay uga hadleen uga jawaabeen in looga jawaabaa la rabaa. Waxaa kaloo leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhib iyo dhibaato iyo maaragtay dano gooniya 30 sanaa lagu soo waday. Waxaan ugula dardaarmayaa dadka danaha goonidaa ka leh inay ka daayaan shacabku aysan ka habaarsan. Shacabkan waa ka soo daalay dano gooniya, waa ka soo daalay jeeb gooniya, waa ka soo daalay kala qoqobnimo, waa ka soo daalay kooxba meelgeey, waa ka soo daalay. Waxaan leeyahay dadka ismatala maamul goboleedyada, salaadiinta, aqoon-yahanada, cod dheer waxaan ku leeyahay baaq buu ugu dirayaa in Soomaaliya aan la kala googoynin, inaan maanta qolaba meel la geynin. Maanta kala googoysna Soomaaliya uma baahna. Waxaan leenahay Madaxda maamul goboleedyadana ha ka waantowdo jiritaanka iyo dhibaatada iyo kala qoqobka horaa loogu soo daalay. Wadlorisa lasoo maray, hogaamiye kooxeeda lasoo maray, iyo waddadii oo kale iyo iftiinkii oo kale hadda noo muuqda. Waxaan leenahay beesha caalamka iyo dadkuna ha ka daayeen faragelinta.
Soomaaliya maanta uma baahna in dib loo celiyo, uma baahna. Waxaa loo baahan yahay dadka in la dhiso, Soomaaliya la isku keeno. Maamul goboleedyadu dhibaato weyn bay degmooyinkii iyo gobolladii ay xukumeen u geysteen. Sababtu waxa weeye iyagiibaa isqabsaday, ee dowladdii bay ka hor yimaadeen. Halkaa waxaa ku dhumay dadkii iyagu ay xukumeen oo maamul goboleedka ay u ahaayeen. Sababtu waxa weeye dowladdii waxay go'aamisay degmo kasta iyo gobol kasta waxaa lagu magacaabayaa waxoodii loo marinayaa maamul goboleed. Arrintii saas ahayd way ka dhammaan waayeen marka inay mataqaanaa iyagiina kala baxaan, dowladdii ay la macaamilaan. Annagu waxaan u arkaynaa arrin khaldan oo Soomaaliya lagu kala fogeynayo, oo Soomaaliya aysan wadan, oo dal Soomaaliya aysan ugu jirin baanu aragnaa haddii annaga aadna weydiiseen ra'yigaaga.
Shirkan walaalo wax natiijaa kama soo socdaan, waxaa ka soo socda kala dil iyo dala shisheeye hubab laga dalbaday. Waxaa jiro taliyayaasha oo qaarkood oo waxyaabaha xagga u gudbinayo oo dabagal aan lagu sameeyo haynin, oo macnaha gobolkayga aan u dhashay aan hub ku gudbinaya, ciidan laga dhisayaa, waxaas waxba ma naqanayso. Macnaha maamul goboleed adduunyada waa ka jirtaa, laakiin qaabka hadda ay ku socoto maamul goboleed ma ahan, waa mu'aamarad. Mu'aamaradna annaga ma qaadanayno, marnabana ma doonayno. Waxaan madaxweynaha u sheegayaa inuu taliyaha ciidamada weeye Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa inuu tillaabo deg dega ka qaada, kana hortagaa, maxkamadna ka sameeya sharciga oo badbaado ah oo ciidamada ah, tillaabna laga qaada, lasoo qabta, waa la qabtaa, awood buuxda ayuu leeyahay.
Gooni ahaan cid aan gooni u dhaliilayo ma jirto, laakiin waa iga tala bixin Soomaali oo dhan iyo nin qof kasta oo waxgarada. Anigu waxaan leeyahay maanta ma ay taagnaa nin waliba inuu buur istaago ama uu maaragtay oo cure uu sameeyo maaragtay istaakulo. Waxay taagan tahay Soomaaliya sidee loo badbaadiyaa ayay taagan tahay. Maahani ma taagnaa in qof waliba uu meel istaago oo istaakalo uu noqdo ama uu dan gooniya oo maaragtay uu qunsado. Anigu qof gooniya oon dhaliilayo ma jirto, laakiin qof kasta oo Soomaaliya oo waxgarada waxaan leeyahay maanta Soomaaliya waxay taagan tahay in la samato bixiyo ayay taagan tahay. Maahane inuu nin gooniyo ninba uu meel istaago ma fiicna. Anigu taasaa iga tala ah.
Kuwaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhibanayay shirka madaxda maamul goboleedyada dalka uga socda magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaana ku daawanayseen barnaamijkii Wardoone TV-ga Somali Cable. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Wardoon oo qodobo dhowra aad ku daawateen maanta. Mid lamida barnaamijkan lacina daawadayaal inta aan ku kulmi doonno waa Cabdifataax Macalin Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.